Cabdirasaaq Cali Boos, kusoo dhawow qurbajoog.com. Aad baan kaaga mahadinayaa sida wanaagsaneed waqtigaaga galabta inoogu hurtay iyo sida wanaagsan ee aanu doonayno maanta inaad bal dadka faahfaahin uga siiso xaaladaha ku gadaaman Soomaalida ku nool Minneapolis iyo guud ahaan Maraykanka noloshooda. Bal waxaad inoogu bilowdaa, Cabdirasaaqow, bacdama aad ka mid tahay mudanta Minneapolis iyo Maraykankaba, xaaladda siyaasadeed khaasatan haddaanu si gaara u eegno ee dadka ku nool gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis iyo guud ahaan Maraykankaba, oo aad uga dhex muuqday siyaasadaha Soomaalida qurbaha, maxaad inooga sheegi kartaa guud ahaan?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdulqaadir Xuseen Guuleed iyo qurbajoog.com oo ah meediyadaada, waxaan aad aad baan idinku salaamayaa, walaal. Marka labaad waxaan kaga mahadnaqayaa fursadda aad siisay inaad maanta igu waraysato TV-gaaga. Arrinta su-aasha aad i weydiiso ad ku bilowday oo ah Soomaalida Maraykanka, Soomaalidu dee dalka Maraykanka waa gobol weyn, waa waddan aad u weyn, gobollo fara badan leh, qaarad dhan weeyaan. Minnesota, sidaa og tahay, Soomaalida ugu badan ee qurbaha ku nool, dadka ethnic-ga ama jinsiyadda Soomaaliyeed, gobolkay doonaan Soomaaliya ka yimaadaan ama degaankay doonaan ama dowladda doonaan ha ahaadaan, ba halka ku nool ilaa 100,000 baa nala ku qiyaasaa, inkastoo tirada rasmiga aan la garanayn. Minnesota waxaanu isu haysanaa inaanu nahay hormuudka Soomaalida qurba joogta oo dhan, sababtoo ah Minnesota ayay ka bilaabataa siyaasaddu in wax laga noqday. Marka dad fara badanna waxay yidhaahdaan siyaasiyiin ah, haddii aad jannada doonaysidna Maka aad, haddaad siyaasad ka qayb galaysidna Minnesota aad. Marka Minnesota qof walba oo raba inuu siyaasad galo waa meesha u yimaado, endorsement ka helo, ama waqooyi ha ka yimaado oo Somaliland, dowladda Somaliland ahaado, ama koonfurta ahaado, ama xitaa Kenya, cid walba halka way timaadaa. Ismaaciil Cumar Geelle oo kale Jabuuti dhowr jeer buu kusoo noqday. Kilinka Shanaad Cabdi Iley waqtigiisi aad bay mar walba u iman jiray waqtiyadooda. Marka dadka halkan jooga waxay isugu jiraan dee dad dhalinyaro oo halka ku dhashay, qaar ku koray, qaar iyagoo yareer yimid, iyo dadkii waaweynaa oo hadda dee gabaabsi iskaba oo badidood bay halka ku dhinteen, iyo dadkii markaa dee ningarboodka ahaa ama dhalinyarada ahaa oo iyaguna hadda sii gaboobaya oo raggayga ah. Marka dee dadkuna waxay ka shaqeeyaan, qaar dowladda u shaqeeya, nooc walbaad ku arkaysaa, booliiska bay u shaqeeyaan, hay'ad kastoo dowladda way ka shaqeeyaan. Marka Soomaalidu waa gobol ay aad u degeen. Challenges badan waa iska jiraa oo sababtoo ah muddo 30 sana baa la joogaa, weli majorityka dadku waxaad dareemaysa inay ku jiraan systemkii saboolnimada oo ay ama cycleka welfareka waxa loo yaqaano weli ay ku jiraan. Laakiin haddana saasuu tahay, waalidiintu ama dadku way dadaalayaan sidii ay uga mid noqon lahayn bulshada nooc walba.
Aad baan kaaga mahadinaya. Aan eegno bal hadalhaynta ugu badan ee beryahan ku jirtay saxaafadda Maraykanka iyo guud ahaanta caalamka. Aan ku bilaabo Michael Rainville oo ah xubin ka tirsan golaha degaanka ee magaaladan aad ku nooshahay Minneapolis, oo ka hadlay marxaladda ay ku nool yihiin dhalinta Soomaaliyeed, oo ereyo u jeediyeen xanaf ay lahaayeen oo aad Soomaalidu uga cabatay. Intaanan kaa u gelin marxaladda dhalinyarada Soomaalida ku nool Minneapolis, aad baa 10kii sane ugu dambeeyey loo hadalhayay, hadday noqoto qaab nololeedkooda horumarineyd iyo dib u dhacyada ay kala kulmaan nolosha, iyagoo Maraykanka iyo Soomaaliyaba saameyn ku yeeshay. Bal si guud haddaad inooga taataabato, marxalad noocee bay ku nool yihiin dhalinyarada?
Walaal, horta Mike Rainville haddaan kugu horeeyo, ninkaasu waa nin city council ah. Waxaa laga doortaa Ward 3 Minneapolis. Saddex waxay leedahay, 13 degmo bay ka kooban tahay, ward waxay ugu yidhaahdaan. Marka North East Minneapolis baa laga doortaa, downtownka Minneapolisna soo gala. Xaafaddaas waa xaafad Soomaaliya degan tahay iyo dad caddaan oo dee degaan ah. Tusaale ahaan isaga oo kaleeto dee high schoolka uu ka baxay meesha uu xukuma buu ku yaallaa. Waa nin aad waayeel u ah, wuxuuna kasoo jeedaa family siyaasadda ku jira. Aabihii baa ahaan jiray, hooyadiis baa ahaan jirtay, halka wax ka ahaan jirtay, walaashiis ina adeertiis baa madaxweyne ka ahayd city councilka, Bob Johnson islaan la yidhaahdo. Marka berigii dhoweyd ee Minneapolis, ma garanaysa, ay dhacday booliiska hala baabi'iyo, dadkii carooday buu ka mid ahaa oo isiri magaaladaada u hili. Wuxuuna isagu ku campaign garaynayey in booliiska la garab istaago. Wuxuuna ka badiyey nin kale, nin la yidhahdo Flager, oo isagu ahaa dadka liberaalka ah oo lahaa booliiska hala baabi'iyo, booliisku waxay ku tacadiyaan dadka madow iyo waxyaabahaas ku campaign garaynaya buu ka mid ahaa, inkastay labadaba caddaan ahaayeen. Marka wuu ku guulaystay. Arrinta la hadal haya waxa weeyaan.
Maalin dhoweyd buu isagoo dee dad, ma garanaysaa, dee deriskiisii iyo caddaankiisii iyo waxoogaa, ma garanaysaa,
Hoos ula hadlaya.
Xan bay ahayd oo arrinuu public u sheegay ma ahayn. Arrintii ayaa laga duubay oo qaar ka duubeen isagoo leh dhalinyarada Soomaalida meel yaa Boom Island baa jirta oo webiga Minneapolis, webiga dhex mara, webiga Mississippiga. Marka meel la isugu yimaado, dadku isugu yimaadaan, baa ciyaala Soomaaliya intay tageen blue lightka, bahalka loo yaqaano, ama dee bahalkan lagu dabaaldego July 4 weegaasayna ahayd oo Maraykan oo dhan aad bahalka loogu ridayey, bay Soomaalidii waxay la beegsadeen gawaaridii dadkii, ciyaal yaryar oo Soomaaliyeed. Marka arrintaas ayaa dad badan ka caroodeen oo dabaaldegii bay dee ciyaalkan annagana backgroundkana violence ku jira ama habka naloo koriyo ama siday tahayba. Marka wuxuu yidhi carruurahani dee masaajidkoodaan tegayaa Northeastiga, waxaan odhanayaa meelihiina ku rida, haddaa ku ridaysaan hanaga imanina meesha, waa in la yidhaahdaa buu yidhi. Kadib arrintii baa soo baxday. Arrintii dad fara badan waa ka qayliyaan, isaguna raaligelin buu bixiyey. Isla wiigan laftiisa, 11-kii bisha, isla bishan lafteeda, waxaa dhacday wiil kaloo Soomaaliyeed, afar wiil oo Soomaaliya ayaa shaleemo caadi oo dad galeen oo dhowr iyo 40 qof ku jirto bay intay bahalkii ku rideen oo dadkii ku tuureen bay markaa video ka duubeen oo haddeerna la xukumay wiilkii, wiil 18 jira. Marka carruuraheenna dhibaatada ugu weyn waxaa weeye dadkii soo qaxay ee carruurihii qaxootiyada lala soo maray, carruurihii dayac lala soo maray, markay halka yimaadeen meelshay ka yimaadeen waalidiinta ugama sheekeeyaan, sababta ay halka u joogaan ugama sheekeeyaan. Anigoo organization leeyahay, Waalid Organization baan la shaqeeya. Waxaan u sheegnaa waalidiinta, waalidiinta ayaanu barnaa sidii ay carruurtooda halka ugu korin lahayn. Waxaanu ku nidhaahnaa carruurtiina uga sheekeeya dhibka iyo dhibaatada aad soo marteen.
Rainfield, sidee markaa Soomaalidu xubintaas golaha deegaanka ka tirsan sidee uga falceliyeen raaligelinta uu bixiyey? Ma laga aqbalay arrintaa? Waxaad moodaa in lagu yaro kala qaybsamay. Marka la eegana xisbiga uu ka soo jeedo Democratka ah, waxaad moodaa Soomaalidu si aad u ballaaran inay ugu codeeyaan. Marka hadalkiisaasi xurguf ma dhex dhigay xisbiga iyo Soomaalida dhexdeeda guud ahaan? Sidee loo arkay?
Wallaahi horta arrin baan ba kuu sheegayaa. Soomaalida haddaanu nahay xisbigan Dimuqraadiga aanu iska galnay, xisbiguna waa iska kaaya yeeshay. Haddii arrintaas qof Republicana odhan lahaa, meel walbay street walba lala taagnaan lahaa barooro iyo ohin. Laakiin kan waxaad moodaa in maaragtay loo xeer, maxaan ku idhahdaa, maxay odhan jirta Soomaalida, xeer daaroodin in loo qariyo, Dimuqraadigu ayna yara qarinayaan, dhinacna ka yar canaananayaan. Ururka Muslimiinta oo kaleento ayaa waxay leeyihiin, maxaan ku idhaahdaa, khalad buu sameeyey, waa inuu apology bixiyaa. Marka haddii qof Republican odhan lahaa cirkay ku dhigla. Waana cultureka dee dunidoo dhan ka jira oo qofku maaragtay markay qofay isxigaan uu dembi sameeyeen inuu qariyuu jecel yahay, oo Soomaali badanee maba ogaba. Aday hadda sidaa ku ogaatay baan la yaabay.
Saxaafadda wey.
Soomaalida inta yaroo wax akhrida mooyaane iyo suxufinimadunbaa bal, laakiin Soomaalida halka joogta maba ogaba weli arrintaasi, arrin saa u shacbacday maaha.
Xubno waxaa jira Soomaaliya oo golaha deegaanka iyo gobolkaba ku jira oo isla xisbigaana ku abtirsada, sida dhulkan laga yidhaahdo. Sidee iyagu uga falceliyeen arrintaa?
Kama maqlin haddeer. Anigu waxaan ku ogay, mar kalan kugu celinaya, haddii qof Republicana arrintaa odhan lahaa, Soomaalida electorka oo dhan shir jaraa'id bay qaban lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen, maxaan ku idhaha, sidaasaa nala yeelay, waa inuu hebel bahalkeeya, sidaasay odhan lahaayeen. Oo arrinta waxaa laga dhigan lahaa dee political, ma garanaysaa, shot baa laga dhigan lahaa. Laakiin haddeer wax saas badan ma jiraanba. Laakiin anigu shaksi ahaan haddaad i weydiisay, anigu xitaa laftayda waxaan aaminsanahay, war intaynaan caban carruurteenna qaatibilaaga laga istaagay oo meelna laga mari la'yahay oo dadkii boobaya aynu ceshanno. Markaa khaladkaaga qabatid baad, maxaan ku idhaahdaa, dad kale la xisaabtami kartaa.
Waa run. Dadka qaarse waxay leeyihiin, Cabdirasaaqow, dhalinta oo dhan baa guud ahaan iska mashaakilkoodu sidaa iska yahay, in dhalinta oo dhan sidaa loola hadlo ayaa wanaagsan, laakiin in qaar lagu shaabadeeyo khaladaadkooda, kuwa kalena la yidhaahdo waa dhalinyaro, waa iska caadiyo, khaladaadku way dhacan markay yar yihiin, oo loo aaneynayo communityyadan weliba loo yimid ee caddaanka ah in iyo, ma garanaysaa, dadkan lala jooga ay iyagu kuwooda ay maaragtay hoos gacmahooda hoos u maydhaan, kuwa iyagana la keeno frontka. Marka arrintaas ayaa laga yaabaa inay qayb ka tahay cadhadan faraha badan ee arrinta ka dhalatay. Haddaan taa ka gudbo, waxaa jira xildhibaanad kale oo caan ah oo haweeneya oo Soomaaliya oo gobolka iyo magaalada District 5 laga doorto, Ilhaan Cumar, oo si wanaagsan Soomaalida Maraykanka iyo dunida oo dhan ay u yaqaanaan, oo iyada qudheeda la filayey in doorashadeedaasi ay wax weyn guda iyo dibadba ay kasoo kordhin doonto. Maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn aad u fara badan oo isa soo taraysay baa saxaafadda ku jirtay oo xildhibaanada ku wajahnaa. Haddii aynu kala qaadno oonu kala horreysiino himilada, bal aan adigu ku weydiiyo, iyo sidii loo arkayay doorashadeeda, sidee bay ahayd, intaynan u gelin waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha muranku kasoo noqday?
Wallaahi horta annaga Soomaalida haddaanu nahay halkan joogta, anigu dadkii ugu horreeyey ololaha ka bilaabay ahaa baan ahaa in siyaasadda laga qayb galo. Waxaan ka shaqeeyey campaignkii Cabdi Warsame oo nin aad u fiican ahaa, aanan u haysto Soomaaligii ugu wanaagsanaa ee falsafi ahaan in la doorto mudnaa. Intuu joogayna dee si wanaagsan u qabay, u joogay xilkana mar walba Soomaalida difaacayay, ilaa ay dadka dimuqraadiga iyo madowga iyo cid walba ku eedi jireen Soomaali keliyunbu indhihiisu arkaan, wax kale ma arkaan. Isaguna uu si public ga u oran jiray, "Aniga Soomaaliba ay dooratay Soomaalida." Marka mar walbana Soomaalidu waa gelaysay. Soomaaliduna sideeda dhaqan waxaynu leenahay waa la iskoobiyeeyaa, qof wuxuu sameeyo waa lagu yaacaa. Habeenkii la doortay baan garanayaa, ninkii markaan doorashadii dhammaatay lagu dhawaaqay baanu casho late ay isu raacnay aniga isagu. Kadibna waxaan ku yidhi, waan kula kafta, waxaan ku yidhi, waxay noqon doontaa doorashooyinkiiyo ololuhu sida kid in a candy store, ilmo yaroo dukaan nacnac lagu iibiyo ku dhex waasho marba mid boodaya. Waa iska qosolnayn, laakiin 4 bilood kadib sagaal qof baa sharaxay Soomaaliya xilal kala duwan iyo meel walba. Arrintii waxay sababtay in Canada Axmed Xuseen la doorto, Seattle, meel walba, Europe. Marka in a way way ficnayd, sina way u xumayd, oo dee annagu xisbigii dimuquraadigan isu dhiibnay. Xisbiga dimuquraadi, xisbina markaad ka qayb galaysid waa inaad accept garaysaa valueskiisa iyo wixiisa. Marka arrintan hadda soo shacbaxday oo Ilhaan maalintii dhowta lalahaa waa la xiray amba, waxa weeye dee xisbigeedaa qaba. Anigu maalin dhexdaas waxaa jiray organization la yidhaha Bayaan Research Center oo cilmi baaris ay sameeyaan dhalinyaro Soomaaliyeed. Soomaalida Maraykan joogto o dhan la doorto o dhan bay casuumeen. Anigu dadka su'aalaha weydiinayay baan ka mid ahaa. Waxaan ku yidhi, ma suurageli kartaa innagoo xisbigeenna dimuqraadiga wanaagsan ku jirna inaan culturekeena iyo valueskeena iyo diinteenna haysan karno oo inaan compromise garayn? Marka waxaan filayay in dadka qayb ka midihi oran doonto yes, laakiin nasiib xumo 17kii qof ee meesha fadhiyey, xitaa dad culamaa baa ku jiray, rag baa ku jiray, aabbayaal baa ku jiray, hooyooyin baa ku jiray, cid walba way aamustay. Weliba waxaan ugu daray, meeshan carruur baynu ku dhalnayo, idinkuna role model baa u tihiin, waxaad samaysaan ayaa carruurta ku dayanaysaa. Marka nin baan bagoonni ula kaftamay oo xil yar hayo saaxiibkay. Waxaan ku yidhi, "Wareedhe, adigu maxaad isugu qarxin weyday? Ilaan xil fiicanna ma haysatid, ma ogti?" Markaasuu yidhi, "Niyo maya, sidan baan islahaayo, waa kanayo." Marka waxaan ugu maahmaahay maalintii, waxaan ku yidhi, nin baa ninku yidhi, "Waa ku casuumaya." Markaasuu suu isu lahaa dee hilib iyo neef buu kuu qalayaa buu beriis yar soo ag dhigay, mogta, saxan beriis. Markaasuu ninkii wejigii bedelmay buu arko, kii beriiska bixinaya arko. Markaasuu ninkii inuuna cunada ku qanacsanayn markuu arkay buu wuxuu ku yidhi, "Wareedhe, bisinka u qabo." Kadibna ninkiina wuxuu yidhi, "Waxaanu shaydaan ku kala dhimanno meesha ma yaallaan." Marka waxaan ku yidhi, waxaad Ilaahay ku kala dhimataan meesha ma yaallaan oo risiq kuma haysatide, maad isku qarxinayso? Tiri, anuu nin Muslina baan ahay, waxaan nin Soomaali dimuqraadi, socially dimuqraadi baan ahay, laakiin culturally conservative baan ahay. Dad noocaasna Maraykan way jiraan. Hadda ninka laga doono Virginia oo kale laga soo doorto, xisbiga dimuqraadigu sanad u yahay, haddana conservative weye. Mar walbana wuxuu ka codayaa, maaragtay, wax walba magaraysaa morally wax u dhimaya beliefkiisa.
Waa gartay. Marka himiladu waxay ahayd guud ahaan in xildhibaanada gabadha Soomaaliyadda Muslimka xijaabka xiran in siyaasadda ay wax badan guda iyo dibadba ka bedeli doonto. Waanu aragnaa marmarka qaar saameynta iyo falcelinta laga sameeyo kulankeedii madaxweynaha Somaliland oo kaleeto, ereyadii ay Twitterka ku qortay, madaxweyne Farmaajo markuu xilka ka dhimaaday iyada oo yara dhaliilaysa, kulan ay Ismaaciil Cumar Geele la yeelatay waanu aragnay oo iyaduna dad badan ay ka falceliyeen. Laakiin marka loo soo noqdo gudaha Maraykanka, Arrimahan aad iminka ka hadashay, isdhexgalka iyo ka shaqaynta caruurta iyo ku adkaanta diintan Islaamka aynu haysano, marka la eego xarigeedan ugu dambeeyey loogu ahaa kulan ama dibadbax loogu ololeynayey in awoodda ama xuquuqda dumarka ay isaga soo tuuri karaan caruurta oo kaleeto, in iyadoo u maaragtay ololeynaysa la xidho, fal celin nooceeyaba dadka aad maqashay ama adiguba sidee ula muuqataa dadka reer Minneapolis ee doorta oo kaleeto?
Wallahi horta niyow, waxbaan rabaa inaan ku fahansiiyo. Soomaalida diinta markay doonaanna way la soo baxaan, markay doonaanna waa baarkeeyaan. Anigu waxaan rabaa hadda inaan kuu sheego, berigii 2017-kii markay doorashada gelaysay ee ugu horreysay Congresska, waxaa jirtay iyada iyo naag kaleeto Erin Murphy la yidhaahdo, governor u ordaysa gobolkeenna, iyo naag lieutenant ku-xigeenka governorka, waa laba qof oo ku wada jiro doorasho baa 25. Marka naagta ku-xigeenka ah waxay ahayd dadkan loo yaqaano haweenkan isu galmood ama lesbianka bay ka mid ahayd. Marka culummadeennii 25 imaam baa endorse gareeyey. Marka dee waxaan marka culture la saxayo, waa in guriga lagu soo ababiyaa ilmihii, waa in culummadii ka hadashaa, waa in bahalkii laga. Marka maalin dhaweed baan qolyo wadaadaa waxaan ku lahaa, Sharma Boy nin la yidhahdo halka xaflad ku dhiganayay baa wadaadda tageenoo dadkii ku lahayn ha gelinayna, waa dembi dembi. Waxyaaba ka waaweyn baa backyardkeena ku jira oo dembiye badan aan samaynayno, social habka loo noolyaho, waxyaaba khaldan badan aanay jiraan, aanan rabin de hadda inaan details badan halka kaga galo. Marka waxa weeye arrintan markay soo baxday dadkii waa ku kala duwanaadeen, waayo dad badan baan arkaya social media qore. Qaar waxay leeyihiin, nin wuxuu yidhi saaxiibkay, wargaaladu ilma wecela kama hadlayaan, wecelka dee waaba jecel yihiinba, maba kala jecle. Waxay ka hadlayaan waxaa abortionka laga doodaya waa haweeney xanuunsan sidii loo daweyn lahaa. Qaarna waxay leeyihiin diintu ma ogola. Marka diintiina ma naqaano, maxaan ku idhahdaa, waxaynu had walba u isticmaalnaa waxaynu rabno baynu diinta inagu u jijiidanaa. Laakiin aad baa arrintan looga falceliyey. Keligeedna maahe, kuwo halka jooga, halkan Minnesota dhala jooga baa mudaharaadyada ka qayb gala. Marka iyada keliya maaha dee, wax iyada lagu shaabadayn kara maaha, laakiin giddigood kuwa halka joogaba waxay u doodaan marijuanada, bahala yaraa xashiishka, in la sharciyeeyo oo bahalkeeyo. Waana dhibaatooyinka ugu weyn oo ciyaaladayda waxay u baaba'ayaan. Macnaha meesha laga galo drugska waa marijuana ama bahasha loo yaqaana xashiishka. Marka dadka dimuqraadiga ku jiro dhan oo halka aan kaaga sheegayo, all of them waxay aaminsan yihiin, ma aaminsana cultural, laakiin iyagoo raalli gelinaya xisbigooda waxay aaminsan yihiin, iyagoo isle dad idin dooranaya, iyagoo isle yaan la idin faquuqin bay samaysan bay taageersan yihiin. Waxaan xasuustaa Cabdi Warsame doorashadii ugu dambeysay Maxamuud Nuur isla tartamayeen, lix xildhibaan oo Ilhaan ku jirto oo magaranaysaa Minnesota Houseka ah baa warqad qoray oo waxay yidhahdeen ha la bedelo ninka, yaan la door, ma mudno in la doorto, waa ninka keliyuu ka soo horjeeda marriage equality wax loo yaqaano, in guurka dee loo siman yaho, qofku wuxuu jeclaada uu guursan karo. Macnaha heerkaas ayaa la gaarsiiyey maaragta. Marka xisbiga Dimuqraadigu marna waxay ku oranayaan diimaha iyo cid walbaanu tixgelinaa. Haddana qofku markuu yidhahda diintaydii iyo dhaqankaygii baan rabaa inaan haystana, haddana waxay ku oranayaan maya, no, no, ma haysan kartidoo waxaad ka soo horjeed jacaylka dadka. Anigu maalin dhexaas iskuul baan ka qayb galay arrimahaas iskuullada iyo wax walbaa lagu bahalkay, parenting ka qayb galay baan ka mid ahaa. Dee waxaan ku yidhi, maxaa ilmahaygu cidduu guursan doonayo, cidduu jeclaanayo ugu mashquulaysan? Isagaa markuu weynaada go'aan ka gaaraya e ilmaha xisaab iyo science iyo waxaasaanu idinku keennay, waxaa bara. Marka waa arrin naga weyn oo maaragtay dee arrin, maxaan ku rahdaa, dad fara badan lagu bully gareeyo ama lagu handado weeyaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa ummadayana guud ahaan bulsho siyaasad horumar ku gaartay ma jirto. Bulshooyinkii naga soo horreeyay dalka Maraykanka, bulsho walba waxay ku gaari kartaa horumar waxbarasho iyo inay shaqeeyaan iyo inay, maxaan ku rahaa, culturekooda haystaan.
Marka la eego waxyaabahaas oo dhan, kaalin nooceeya bay kaga jiraan siyaasiyiinta la doorto ee Soomaalida ee Minneapolis, gaar ahaan qofka ugu magaca weyn ee Ilhaan Cumar? Sababta aan taa ku weydiinaya, waxyaabaha aadka loo hadalhayo oo weliba xisbigan Jamhuuriga oo kaleeto imika, maadaama digital age lagu jiro, Oo saad sheegtay, anigu baanoo Kanada jooga, dadka dunida jooga la socdaan dhacdooyinka Minneapolis ka dhaca. Waxay aad u hadal hayaan goob uu ka heesayey Suldaan Seraar oo kamida heesayaasha gobolada Soomaaliyeed, oo ay Ilhaan tagto, isku dayda inay dadkii halkaa joogay oo aad u fara badnaan la hadasho, buuq iyo sawaxan lagu soo dhaweynayo, oo ay imika ay leeyihiin xisbigan Jamhuurigu Ilhaan waxay lumisay qaar ka mida taageerada Soomaalida soo doorta. Bal arrintaa markaad eegtay, la socodkaaga iyo markaad dadka dhegeysatay, maxaa kaaga soo baxay?
Ciyaalka horta, dhalinyarada halka aan ku dhalnay amba ku koray, horta dhaqan ahaan iyo diin ahaanba waa naga fiican yihiin. Waa arrimaha aan ogaaday baaray, because anigu waxaan ka shaqeeya youth programs baan ka shaqeeyaa. Dhalinyaradana waa very conservative, beenna ma sheegaan. Taasi waa mid. Diinta, aqoon diineed way ku yar tahay, laakiin haddana mar walba valuega islaamnimada waa very very conservative. Siyaasiyiinta Soomaalida halka laga doorto iyo carruurtaasna wax xiriira oo ka dhexeeya ma jiro. Siyaasiyiinta Soomaalida halka laga doorto waxaa daba orda dad qabiil ku daba jooga, dad isle haddaad ka soo horjeesatay yaan qabiil ahaan lagu moodin inaad uga soo horjeesatay, iyo dad, maxaan ku idhahdaa, iyagoo weyn Soomaaliya ka yimiyo, iyo qaar dhan oo, ma garanaysaa, iska ama liberal ahoo iska maarata confuse baa horta daba orda. Arrinta Suldaan Seeraan anigu hameenkaa ma joogin, meesha ma tegin. Meesha waxyaaba badan baa laleeyahay waa ka dhaceen. Meesha waxaa laleeyahay showgu waxaa la rabay inuu bilowdo 8-da, waktigii oo dhan wuxuu ku dhammaaday intii dee fanaanku iyo soo diyaar garoobayeen. Waxaa galayna ciyaal waxay ahaayeen ka kala yimid gobollada Maraykan oo dhan, xitaa Canada qaar ka yimaadeen. Waxayna u badnaayeen ciyaal qayb halka ku dhalatay iyo qayb ku kortay. Anigu qayb badan baan la kulmay. Anigu Delta Airline baan u shaqeeyay, iyagoo dhoofayaan la kulmay, weydiiyey: "Adeer, maxaa halka u timaadeen?" "Showgaanu u nimid." "Oo ma fahantaan Soomaaliga?" Qaar waxay ku leeyihin waxbaan ka fahfahanaa, qaar waxay ku leeyihin heesihiisaanu jecelnahay, qaar rhythmka iyo muusigaasanu jecelnahay. Waan weydiiyey specifically maxaa Ilhaan loogu qeliyo. Ciyaalka la yaryar waxay ku leeyihin iyada ayayna bayna taageersanayn, habka siyaasad ahaan ayna taageersanayn, just to be honest. Iyagoo dhanna way sheegeen. Laakiin qaar waxay leeyihiin maadaama fanaanka soo daahay oo ayna khudbad iyo campaign iyo waxaas loo baahnayn, dadkii frustrated bay noqdeen oo inay ka tagto bay rabeen, iyo waxyaabo kale la iska sheegaya. Laakiin xisbiga Republicanku dee markii 7000 oo communityga aad la hadlaysay oo lagu ay kugu buugareeyaan, taas macnaheedu waxa weeye qofkaas basekiisii baa lagaga qayliyay. Waana wax iska caadi dee Soomaaliya meel walba adduunka dhan ka jirta.
Aad baan ku salaamaya, waanad mahadsan tahay. Su-aalihii aanu qabnay qaar badan oo kamida si waafiya ayaad noogu faahfaahisay, qaar kalena mustaqbalka dhow ayaan wax kaa weydiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhinacyada kale ee aanu doonayno inaan kaa wareysanana mustaqbalka dhow baan kula soo xiriiri doonaa, dadkana la wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq Cali Boos.
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdulqaadir Xuseen Guuleed, adiga iyo TV-gaaga waad islaamay. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.